Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatadii ka dhacday 10-kii bisha degmada Cali Xaydh. Dhibaatadaasi waxay ahayd dhibaato fool xun oo ay rideen niman sulaadiina oo mataqaanaa ah reer Maxamed iyo Bahar Muuse. Iyaga ayaa dhibaatada riday, iyaga ayaana ka dambeeyey. Sidaa darteed suldaanka reer Maxamedku dhexdhexaad buu ahaa, inuu hawsha dhexdhexaadiyo ahayd. Halkii uu ka dhexdhexaadin lahaa hawsha ayuu wuxuu la soo saftay suldaankii Bahar Muuse ee Suldaan Abshir. Ninkaas oon u naqaano anagu suldaan uma naqaane, nin hogaamiye kooxeeda oo had iyo jeer dhibaatada tolka iyo dhibaatada xigtada ninkaasoo mareega ayaa mataqaanaa iyo isagu soo noo soo raacay, ninkaasoo la safnaa daawicii dhibtu ka soo gaadhay. Kolkii hore halkan Garbadadar baa la keenay, markii dambena waa la soo gudbiyey oo waxaa la geeyey Boorama. Iminka dhakhtarka Boorama ayay jiifaan, waa bestii dhibaato xoogle ayay qabaan. Dhibaatada cidda aan u haysanay waxa weeye waa labadaa nin ee suldaanada isku sheegay aan u haysanaa. Haddii aan nahay indheergaradka iyo odayaasha iyo dhammaanba beesha Afweyn, haddii aan nahay waxaan u haysanaa waa labadaa suldaan. Dowladda waan u mahadnaqaynaayo, waxa weeye dowladda Somaliland waxay ku suntan tahay nabadgelyo iyo wanaag iyo isku keenista ummadda. Markii ay ogaatay dhibta meesha ka jirta, iyadu way joojisay mataqaanaa xafladdii xaaraanta ay nimankaas mareegayeen. War hala wada hadlay, xafladdaa joojiya bay ku yidhaaheen. Maamulkeedii way kala baxday, joojiyadii iyagaa iska dido, si bareera ayay u qabanayeen. Dhibtuna taas bay ka dhacday. Marka waxa weeye taas baan maanta ka hadlaynaa. Waa dhibaato fool xun, waa wax ummadda laysku dirayo, waa ummad la kicinayo. Waxaa la rabaa ummaddu inay degto oy waxa weeyaan dad walaalo oo wada degan oo wax wada qaba ay ahaadaan. Lama ogolo malaha balaayada nimankani. Ninkan laleeyahay Abshir malaha balaayada wax ka helaa. Calaxaydhna waa degmo, degmadaasina waa degmo ummad badani ku nooshahay. Degmadii ummada badani ku noolayd baa wuxuu leeyahay keligay baan ku noolaanayaa oo reerkaya baan ku noolaanaya. Taasina suuragal ma noqonayso. Meel reeroodu ku noolyahay dee magaalo ma noqonayso, degmana ma noqonayso. Intaan isku haysanahay waa intaa. War degmadan waa la wada leeyahay, nin walba dhankiisa ha ka dhiso iyo ka dhisi maayo oo layla dhisi maayo, anigunbaa iskale, anun baana dhisi weeye intaan isku haysanahay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan cid kastoo ay khusayso arrintaa degmada saamigeeda in loo qaybiyo dadka oo dadka la wada gaarsiiyo oo ummadda meesha degan ay dhammaanba ka wada muuqato ayaan rabnaa.
Waxaanu ka hadlaynaa annaga odayaashii beesha Garbadadar iyo indhaagaratii iyo culummadii, waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday beesha Cali Xaydh. Degmo may ahayn, beesha Cali Xaydh dhibaatadii ka dhacday baanu ka hadlaynaa. Halkaasi qalbiga fiican iyo maskaxda shaqaynaysa iyo qalbiga saliimkii waxyaale aanay ku tallaabsan ayuu ku tallaabsaday ninka la yidhaahdo Abshir. Wuxuu noqday suldaan ayaa uu ahaan jiray, laakiinse wuxuu ku salaysma maanta ku sifoobay hogaamiye kooxeed uu hubaynayo beelihii walaalaha ahaa ee halkaa wada deganaa, uu hubaynayo oo ka dhex samaysanayo ciidan beeleed. Waxa uu rabaa inuu ka dhigo sida bariga oo kale, inuu beelaha nabadda ah ee ku wada nool gobolkan Awdal inuu dab dhex dhigo ayuu doonayaa. Waan cambaaraynaa horta suldaanka isku sheegaa Abshir. Waxaan kaloo raacinaynaa Suldaan Ibraahim, nin culamo ayuu ahaa, waa nin weyn, wuu ka waaya aragsanaa, laakiinse isagana nin baa hoosta u maray, nin taajaradayda oo jiif caaqil isku sheega. Waa raggii ugu waaweynaa maanta inay dadka isku soo jiidaan oo heshiisiiyaan oo wixii dhibtaa dhex taalla ay ka taliyaan xaqay u lahaayeen. Mid inay geeska geliyaan, midda kalena ay ka durkiyaan oo ay soo jiitaan xaqumay lahayn. Waxaanu salaamaynaa dowladda Somaliland, balasaabka gobolka Awdal, maayarka gobolka Awdal, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida sharciga waafaqsan ee u joojiyeen uga madax adaygay ee uu isagu dhegna u dhigi waayey oo isagu hawshii uu doonayey beelaha iskaga horgeeyey. Meesha Calaxaydh layaa waxa ku nool qabiilo badan baa ku nool, dad badan baa ku nool. Inuu ka dhex muuqdo oo dhammaantood u diido meesha xaq uguma laha. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somalilan halkaa dhib wixii ka soo baxday in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Dhega adayga uu ka dhega adeegay dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, go-aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, balasaabka gobolka, meeyarka uu u dhega adeegay oo dheg u dhigi waayey. Waxaanu doonaynaa ninka hogaamiye kooxeedka Abshir la yidhaahdo in tallaabo sharciga waafaqsan dowladda Somalilan ka qaado. Annagu haddii aanu nahay beesha ku nool Calaxaydh ee Cismaan Muuse, marnaba ogolaan mayno inuu keligii ka taliyo saamiga beeluhu wada leeyihiin. Beelaha kale la xaqari maayo. Qayb walba inay waxay hesho haddii la magacaabo oo heshiis lagu yahay weeyaan, haddii kalena maba dhici karta baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlaynaa annagoo ah waxgaradka, salaadiinta, caaqilada iyo dhallinyaradaba o dhan. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatadii ka dhacday Cali Xaydh, sida ay duqeyda horeba soo sheegtay. Dowladda waanu mahad celinaynaa dowladda oo aad iyo aad baan u salaamaynaa. Way fulisay dowladdu amarkii, way fulisay, joojiya bay tidhi. Ninkaa suldaan isku sheega Abshir iyo Suldaan Ibraahim iyaa arrinkaa fuliyey, si bareera u fuliyey. Dhibta ay ka wadeenna way ka dhacday. Mana sida odayaasha horeba soo sheegeen, mana ma ogolaan doono, weligeed ogolaan mayno haddii aana dowladdu wax ka qabanin iyo dadka waxgaradka ayna wax ka qaban, ma ogolaan doono. Dadkiina weli dhibtii gaadhay cala wuxuu yaalaa ragii Calaxayr ku dhaawacmay Boorama yaaliin. Dhibtii weli Abshir ma tegin, iskagayna dusha u saaran tahay, Abshir baa dusha u saaran tahay. Ibraahimna waxaan leenahay, Ibraahim, Suldaan Ibraahim waxaan leenahay, weli dhibtu intaa way ka ballaaran tahay, ka tanaasul baan leenahay. Fadaxad kale ku gaadhsiin mayna adiga, laakiin ka tanaasul dhibtu intaa Calaxayr way ka ballaaran tahay, ka tanaasul oo dib iskugu fiirso. Intaa way kasii ballaaran tahay, dib iskugu fiirso. Dowladda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa inay si degdega wax uga qabato hawsha, inay wax uga qabato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'id sidaa odayaashu ku hadleen wuxuu daaran yahay dhibaatadii Cali Xaydh ka dhacday ay keeneen salaadiinta Habar Muuse isku sheegaya, Suldaan Ibraahim iyo Suldaan Abshir, iyo nin kaloo rabshad wadaa oo siyaasi isku sheega oo la yidhaaho Muuse Carab Dugsiye. Ninkaas waa ninka isaguna salaadiinta raacsan ee dhibaatada halkaa ka wada. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ku-xigeenkiisa Saylici, wasiirka arrimaha gudaha oo arrintaa aan kala hadalnay oo joojiyey xafladda. Laakiin waxaa ka dhaga adeygay salaadiin isku sheega ayaa ka dhaga adeygay, dhibaataa ka dhacday maalintii Jimcaha ahayd halkaa. Waxaan dowladda u sheegaynaa dhibaatadii halkaa ka dhacday haddii wax laga qaban waayo oo laga hortegi waayo wixii dambe inay halkeyga ka sii soconayso ayaan u sheegaynaa. Waxaan u digaynaa dowladdu inay wax ka qabato arrimaha ay salaadiintu waddo iyo dhibaatooyinka ay salaadiinta waaweyni wadaan. Dowladdu hadday wax ka qaban weydo, waxa weeye beelaha la yska horgeynayo, qoryaha la isugu dhiibayo, haddii laga hortagi waayo, dowladdu wax ka qaban weydo, sideeday usii soconayaan, hawshaasina way sii soconaysaa. Degmada xaaraanta lagu dhisayo ee suldaanadaasi ay doonayaan inay reerahooda un u dhisaan degmadaasoo la wada degan yahay, haddaan nahay dhallinyarada beesha Cismaan Muuse Abrayn, ka ogolaan mayno inay sidaa ku dhisaan. Hadday dowladdu wax ka qaban weydadana, annagoo dhallinyarta beesha Abrayn waxaan ka qabanaynaa si degdega ayaa waxaan uga qabanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Dhammaan annagoo macal oqaaladeeda iswadana waxaan ka qaban doonaa, hawl baan ka qaban doonaa hadday dowladdu si degdega wax uga qaban weydo. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Awdal, Iyo degmadii ay ka go-aysay oo iyagu ogolaan waayey inay ka qayb galaan rabshada noocaasa. Iyaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.